Madaxaynoo saaran tahay, madaxaynoo saaran tahay, Faadumayna Geediyey.
Waxaa la yidhaha Salaad Doolguure, odayaalka beesha Bahgeri ka mid oo lafdhabarkaan ka mid ahay, talada Bahgerina ay ka go'do. Meeshan aqoon-yahanaa jooga, odayaalaa jooga, beesha maanta wax ka maqan ma leh, wax rag iyo dumarba waa qabiil idiloo lama kulmin kara, laakiin siyaasad way socotaa, ha socota ee beesha Bahgeri waxay go'aanka u yaallay wuxuu ahaa Nairobi, Gaaris, Habaasweyne markay isu imaado go'aankeeda inuu soo bixi doono. Wax leen ab oo hadda weli ay beesha qabsatay ma leh, waa isu imaane. Tii iidan saan u ogeen, waxaa dhacday shalay inay koox cidda qabiilka magaciisa wadata ay fadhiisteen, loo yeertay, ay dhaheen fulaan baan wadanaa. Beesha waxay isku ogtahay gabadhaasay wadataa muumin reebka ee Faadimo Geedi oo loo bixiyey Shankaroon yay wataan iyo shan kale. Marka tii iidan baan ogeyn, anigu ku seexanayn, tolkanagaan sugaynay. Dadka asaga eh waa Bahgeri, waa walaalahayn, waa wiilashanadii, waa odayaalkanaga. Haddii oday ku jira ha ahaatee waxba ma aha, waa un dad is afriqaanaan, waa iska daba tegi doonaa. Waxaan sheegayaa oo go'aanka cidda eh, wixii shalay meesha ka dhacay wax noo yaalla ma aha, waxaan raalli ka nahayna ma aha, in la saxadana ma fiicno. Waxaa weeya wixii ma aragtay maanta qaba.
Magacayga Maxamed Cabdulle Cunshure oo odayaasha ku jira Hodan location. Waxaan beentaynayaa arrin ka dhacday shalay hoteelka Sulub meeshiisa ka dhacday oo filwayn ugu noqotay ayaan beentaynaynaa annagoo beesha Bahgiri ah. Waxaan beentaynaynaa arrintaas shalay meesha hoolkaas ka dhacday oon diyaar aan u ahayn. Dad yar oo lasoo qalday oo meesha imaadeen yaa qof maana siyaasi u imaaday. Maana siyaasina haddii ninka u imaado waa u sacabtumi, haddii asaga waa ku qaadan buu iska jecel yahay. Annaka haddaan nahnay qoyskii Bahgeri, waxaan wadanaa gabar oo muumin reebe iyo yar MCA ka ee township ayaan wadanaa. Countiga waxay kaloo ka jiran odayaal baa jiraan, culamaan leenahay, caamaan leenahay, haween baan leenahay. Taas fikraddeeda weli kama aan tashanin, go'aanka maan gaarin. Go'aanka aniga waa noo dhiman yihi, laakiin waxaan ka xunnahay arrintii ka dhacday shalay hoteelkaas oo nimankii isku magacaabeen qoyska annagaa maalan. Nimankaas nama matalaan, mar ayna matalaan ma laha, wakiilna lagama aha, odayaashii waa joogaan.
Ani waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Cabdi Cabdulaahi Gacameyna waan ku magac dheerahay oo gacmo waan ka go'onahay, laakiin waxaan ahay odayaasha adiga Ogaadeen ama Bahgeri ayaan ka mid ahay. Marka horta dadka waa wada dhasheen oo Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum," Ilaah yidhi. Markan dadki wuxuu leeyahay Ilaahay ummadaa in ka dhigay, qabiilana waa in ka dhigay, nin walbana dunida iyo arladaas meel baan ka dejiyey dadka. Marka annaga arrinta yaalow tolka inaan lagu ciyaarin oo maaragtay afar odayba maaragtay intay meel wax ka qaataan guri, haddana xanuun iyo cuduraa iska jira, ay dhahaan maaragtay annaga maaragtay hebel baan qaadnay ama hebel baan qaadnay, taas ma soconaysa. Waa in tolka la iskaga imaado meeshii. Waa in midda kalena waxaa waye nin walbaba ani hadda ninkaa odayga ani niyadii waxaan iska ani Faadimo Geedi ani waxa ii siisa male, laakiin waa abtirkanaga ayaa isku meel gala. Marka sidaas automatically niyadeed waxaan ku haystay in un iyadu ay noo taagantay. Marka shalay waxaan arkay maaragtay niman kale oo odayaal oo maaragtay ceenkaas. Marka arrinta iyada ee tolku ka tashanaa, waxaana filayaa haddii aan nahay odayaasha Bahgeri in xeer aan degsanno oo ninkii dhaqan xun tallaabo laga qaada.
Sheegaynaa walaalayaalow, magacaygu waa Cabdi Cumar Aadan, oday Buula Hodanana Bahgiri baan nahay, odayaasha Buula Hodanaan ka mid ahay. Waxaan sheegaynaa warkii shalay ka dhacay Sulub oo walaalihii ay sheegeen. Warkaas Bahgiri uma dhammeen, kama tashanin. Odayaasha Bahgiri waxba kama ogo, rag yar baa aadi oo warkaas sheegay. Gabadha walaashan oo meesha too taagan nafteeda in la khayaana ma rabno, waa gabar Ogaadiin, in la khayaana diyaar uma nihin. Dadkii meesha tagay oo gabadha qaaday go'aan Bahgiri ka imaadi maaha, in la khayaanana ma rabno oo been loo sheega. Warkaasaa waxba kama jiraan. Annaga waxaa wadnaa Faadimo Geedi Cali, women reebta hore Wajeer County aan u sheegahaynaa warkaas. Intaa keliya maaha, Wajeer County aan u sheegahaynaa. Faadimo Geedi Cali yaan wadanaa oo taagan oo isna walba ogaay koolna ku jirto. Gabadhaa walaashaanada annaga ma qaadin, dadki waa qaadna dhahayna idaa khayaanahayaan.
Faadumo Xasan Nuuriye, waxaan ka mid ahay beesha Bahgeri.
Meeshii shalay shirka ka dhacay waan maqalnay Sulub shir loo idile meehan Bahgari Gamaasii Aadan looma idleen. Dad iska socdo ayaga shaqsigooda iyo dantooda u socdaanay ahaayeen. Annaga Mumreeb waan qabnaa, Faadimo Geediyaa noo taagan, ayadaa horena Mumreeb ugu jirtay, haddana calafkeeda iyo nasiibkeeda ka qaadaysa, dadka looltamaysay ku jirtaa. Dadka in la qayaano oo been loo sheega ma aha. Annaga wiilashanada haddii ay qaldameen oy been sheegeen oy dheheen gabadhi waa ku qaadnay, nin walba nin buu ka dhashay, qabiil buu leeyahay, qoys walba qoyskiisa waa qabsanaa. Arrin loo idilya ma ahayn. Arrin annaga ogaasiyaan leenahay, odayaal baan leenahay, uqaal baan leenahay, dad baan leenahay, guddi baan leenahay. Bahgari Gamaasi Aadan wax iskaga imaada oo ka hadlay ma jirto, weli lagama fariisanin, lagama tashanin. Marka in dad intay laba baabuur iska soo qaataan ay dhahaan annaga dad baan dhisaynaa ama wax baan wadnaa, waa ra'yi ayaga ku kooban. Qof qabiil aan qaldaneenna ma jirto, inta naga qaldanna waan soo qabanaynaa. Mideeda kale, waxaa kaloo la sheegay in la dhahay gabadhan wayna dhibtoo Bahgari Ruutoyan xitaa ka sheegtay. Hadduu ka sheegto qofkii libaaxa waa laga sheegana, naag Simba waay, Simba nin walbana waa ka sheegana. Qofkii meyraxa, qofkii marjo un baan laga sheeganin. Hadday naag libaaxa tahay waa laga dacwoona, laakiin qof photocopy ama marjo cid ka dacwoonaysa male. Marka saasaad ogaanaysiin. Salaamu calaykum.
Meeshaas ku imaata ani Aamine Aadanaa la dhahaa, Gamaasiya Aadanaa meeshan ku kulman. Waa in salaamo salaan kadib, dadkii shalay Sulub tagay oo naga been sheegay rilli kama nihin. Gamaasiya Aadan waa kuwaan, odayaashayna waa kuwaan, kuwa kalena hadda maanta waxay ku maqan yihiin meel shir ah. Dhib kaloo naga jira ma laha. Wiilashan annaga oo shalay gabadhaasaan xambaarna dhahay, Allah in soo hanuuniyo, Allah soo celiyo. Faadimo Geediyaa taagan, hadday dhacda iyo hadday heshaba Gamaasiya Aadan ay u taagan, countigana kuuraan u doonanaynaa. Mar qof lagaadayna male. Gabadha hadday soo joogsato waa gabar Ogaadeen. Mar in la qayaanay aan rabna malaha, mar in siyaaso loo sheega aan rabna ma laha. Hadday noo imaato, inoo goglato, Gamaasiya Aadan oo kuura in ka rabnaa dhahad, waa qodob gaar ah. Laakiin inay laba wiil meel joogsadaan waagu qaadna ay dhahaan waa qalad aad u weyn. Saas waxaan u sheegaa Gamaasiya Aadanow, Faadimo Geediyaa noo taagan, waa mahadsantihiin. Meel aan ku kala baxayna ma laha. Siyaasadan xun waa dhammaani. Gamaasiya Aadan mar ay kala go'ayna ma laha. Alxamdulillah.
Aniga magacayga waa Hibo Xasan Sheeqow, waxaan ka soo jeedaa beesha Bahgeri. Marka annaga haddaan beesha Bahgeri nahay, shirka shalay Sulub ka dhacay kuma aan qanacsaneen. Wax ay Bahgeri u idashahayna ma aheen. Haddaan annaga beesha Bahgeri nahay, waxaan wadanaa Faadimo Geedi.